Walfajri walayaali alcashr, 10-ka cisho Ilaahay ugu jeceliyey baa lagu jiraa. Ilaahay 10 khayr qaba haynooga dhigo. Madaxweyneheennina Ilaahay isagoo nabada haynoo keeno. Waxaa kaloo maanta dhintay nin la yidhaha Maxamed Rambo oo jariiradda, aabbihii baa dhintay oo qora jariiradda Africa, Geeska Afrika. Waa ayaan ba ayaan. Xaaji Cabdiwaraabe oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad taamaasi. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Yurub baa hadalkii iga yar jebisay. Maxamed Cilmi Samatar baa halkaa fadhiya. Maxamed Cilmi Samatar halgankii 31-kii hogaaminta Maxamed baa lahaa, dad iyo dalba woogya. Laakiin Yurubey esta marka la yidhaah 27-kii Mayna haddii aanu ka dhignay maalintii constitution ee Burco, inta kalena in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma lumiyo dalka dadka dalkooga u halgama. Marka Maxamed Cilmi Samatar waa mid Ilaahay aada u yaqaan, rasuulkiisana xormeeya oo holan mawlidta Nebiga Jimcaha halkaasuu ka soo tuuray. Marka Maxamed Cilmi Samatar adhi barakalaan le iyo inta la mid ah. Horta daar mudan buu Siciid sameeyey. Daarta daar u mudani waa Qudus xagga Ilaahay, waa daarta daar u mudan. Daartana waa daar mudan, waxay ku mudan tahay waxay isku xidhaa laba taariikhood, wax tegey iyo wax soo socda. Siciid Shugri iyo Ree Shugri oo halganka qayb adag kaga jiray, Cabdina wuu fadhiyaaye, iyo qoladii aabbayaasha dirawaliintahaa, Shugrina uu ku jiray, iyo rag badan oo la midi, Buubaadhe, hebelde, ninkaa doontade gaarigay ku wadaan hubooy amba waan ku haybinayay ragga filinka dhiga lahaa. Waayahay, waxaan ku soo gabagabaynaya ambaba soo dhaweynaya, markaad ragga eegto eed eegta Yurub mujaahidad, halkaa Cabdilaahi Saleemaan Bidaa fadhiya, suugaan marka laga hadlayo ilaa ragga lagama wada koobi karee, Cabdigoodaa, Cabdiraxmaan Xuseen Caabi, Washington DC yaa Afweyne ku mudaaraaday korde, waa mabeeba caddaano eegada, raggu wuu badan yahay. Yaa fadhiyo ka soo jeeda xagga kale? Boodha halkaa fadhiya, Cumar baa fadhiya oo ayaamihii ay adkayd ee qolada aanu ku huridnaa xabadda soo ridaysay iyana dallaayadna saari jiray. Ragga lama Aasiya Boodha mee, Cumarna kaamaya. Waaya, waxaan kaga baxayaa hadalkii markaan maanta ururiyey, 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 dhegaystay, iyadoo dad muddo kare hadleen, nin baa iska fuuqsaday. Haddii aan sarsariigo amba aan surmo seejo amba aan sixi waayo, saamiciinta maqlaysa iyo su-aalaha dhowto waa Jacfar Gaadaweyne siduu u dhigay museum waryaada haddana idhaa waryaada gebgafaraj waryaada Sacad wuu helay qowr Sacad Gaadaweyn siduu u dhigay sharaxa Jacfar Maxamed Gaadaweyn siduu u dhigay si qurux badan baa. Waayahay, anuu ayaantan markaynu meel iskugu nimaadno waxaan jecelahay in wixii aynu iskugu nimaad wax ka soo baxaan, inay cidi jeebadda gacanta geliso. Anigoo jeeg agoomeed haya oo iminka 7 lagu saxeexay ilaa hooyaday, jeeg furan baan u dhiibayaa Samsam Cabdi Aada, waxay doontaa ku qortay. War Siciid hala taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.